Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay qayb ka yihiin caawa arrimihii ugu dambeeyey xaalka Manchester United kadib wacd wixii xalay dhacay iyo ceebtii fadeexadii dhacday. Tababarayaasha xiga Manchester qabanaya baan eegi doonay habeenkii iyo Ten Hag waxa laga leeyahay. Waxaan eegi doonaa Premier League, Arsenal iyo Manchester City. Reer Arsenal kulan ay dareemayaan baa jirta haddii City ay badiso in koob ku qaadi doonto, iyo waxyaabaha ugu waaweyn caawa Champions League baan eegi doonaa iyo akhbaaraad weyn oo ku saabsan kala iibsiga. Saaxiib yaal, nocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagaleyna aanu duceyno walaalaheena Ilaahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley caawana waa habeenkii Champions League. Jadon Sancho 90 daqiiqo buu u jiraa caawa inuu gaaro finalka Champions League. Ka weyn buu gashanayaa inankii Manchester. Xataa Manchester intan waa soo jilcday, waxay leeyihiin wiilka ciyaarihiisu rag daawada baan u dirnay bay leeyihiin. Runtii Ten Hag midaaba qirayba, marka inay soo celiyaan bay rabaan. Marka ninkan 90 daqiiqo kadib caawa haddii marada ay ceshtaan Champions League finalkiisa buu ninkan joogay Wembley, asaaba imaan doonaaba. Wuxuu noqon doonaa xubin kale oo aan la tirsanayn oo meesha imaan doona noqon doonaa. Sababto waxaa la isleeyahay Bellingham iyo Kenya imaan doona laisleeyahay. Ninka oo England ka dhashay wuu imaan doonaa, uu noqon doonaa meesha imaan doono. Taasuna waa taa. Bal markaad fiirisana caawa saadaasha Champions League, Tottenham, nimanka la yihahdo Borussia Dortmund chance ka badan bay haystaa ugu yaraan saddex kooxda PSG, halka Real ay haysto chance ka badan inta final gaari karto Bayern Munich. Marka waanu sugnaa finalka ka. Kolley Mbappe wuxuu rabaa seasonkan, isaga iyo Kimba waxay rabaan finalkay sii gaaraan oo ay sii socdaan bay doonayaan si sanadkan ay ugu guuleystaan goolinta Champions League. Labadoodu iminku waxay marayaan min 8 gool bay marayaanoo welina way ku jiraan Champions League. Marka labadoodu kii sanadkan goolinta Champions League qaado wuxuu qayb ka noqonayaa taariikhda ragga goolinta Champions League ku guuleystay, sida Haaland oo 12 gool ku qaaday seasonka hore, Benzema kii ka horreeyay, Benzema hadda ka hor 15 ku qaaday, Haaland oo marka la qaaday 10 gool ku qaaday, Lewandowski 15 ku qaaday, Messi 12 ku qaaday, Ronaldo 15 ku qaaday, Ronaldo mar kale 12 ku qaaday, 16 mar uu ku qaaday, iyo mar waxaaba jirta 17 gool ku qaaday. Waa rikoorka ever aan cidna sameynin. So meeshana horyaal uu ka dhigay odaga ya Champions League, oo Champions League waa tartan weyna. 17 gool iyo mugtahay 20 gool Real lagu qaado goolinta maho, 17 Champions League ka dhali waa rikoorka aanu cidna samayn karin loo maleynayo. Haaland baa sanadaxaas orday xataa armuu gaari karaa baa la islaa, ama xataa maraabo Benzema 15 gool uu gaaray, uu ku dhawaaday, laakiin waa gaari waayo. Marka taa wata, marka labada nin goolinta way isu haystaano. Marka waa taa. Welina xilli caawa habeenkii mucjisada ku beegan tahay, haddii ay caawin doonto waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain comeback ciyaartan ka samayn karaan. Waxay ku beegan tahay habeenkii 5 sano kahor markii Barcelona comeback lagu sameeyey Anfield, afar gool looga badiyay runtii, iyagoo saddex ciyaarta ku badiyay runtii. Habeenkaas Wijnaldum oo meel ka soo baxay iyo weeryahan dabaalkii Origi, ma ilaabi kartaa koornadii yaabka lahayd uu tuuray ninka la yidhaahdo Arnold, ciyaartooyga Barca iska taataagnaaba ya. Marka taasuna waa taa. Midda kale, sanadkan waxaa lagu ciyaarayaa finalka Champions League, Wembley baa lagu ciyaarayaa. Labadii jeer ugu dambeeyey Wembley lagu ciyaaray finalka Champions League, marna Barcelona baa Manchester kaga qaaday 2010-kii 3-1, marna Bayern Munich baa Dortmund kaga qaaday 2-1. Mar kale ma suurtagal? Suurtagal bay noqon doontaa in laba Germanna ay isu imaadaan. Marka waan arki doonaa kolley, waa ka haddii ay Dortmund iyo Munich soo kala baxaan weeyaane. Midda kale, Emmanuel Macron oo ah ninka presidentiga ka ah wadanka Faransiiska, dhowr mar wuxuu isku dayay inuu Mbappe ka celiyo Madrid inuu ku biro. Xataa waxaa jiray heshiis, waxaa jiray dowladaha Qatar iyo dowladda Faransiiska madaxdoodii ay isu yimaadeen Mbappe in lagu xal rabay. Uu ninkan diiday, wuxuu yidhi: "Anigu Real Madridow ba ay hayo, Real baan ku biiraya." Haddii waxaa leeyahay saxaafadda Spain, waxaan arkaya maanta inay qoraal kasoo qorayaan galabta ay leeyihiin Emmanuel Macron mar kale ayuu faragelinayaa xaaladda Mbappe ku biirida Madrid. Markaan ma ahan Mbappe inuu ka tugtuugayo Madrid ha ku biirin. Dhowr mar isku dayay, Mbappe diiday. Ninkan madaxa tuugtuugtay ninkan oo dhahday war PSG joog. Madaxweynaha Qatar iyo kan Faransiiska baa ninkan war uu ka yeeli waayey ya. Laakiin markaa ma ahan Madrid ha ku beerin, wuu ogaaday ninkan warkii waa laga quustay inuu Madrid u socdo, waa la arkay. Laakiin Macron markan wuxuu leeyahay hay Madrid ha u ogolaato, leeyahay ciyaaryahanka inuu inoo ciyaaro koobka Olombikada ee Faransiiska sanadkan lagu qabanayo. Xataa Argentina Messi inay wacdaan bay doonayaan. Mascherano wuu rabaa Messi inuu wacdo, laakiin ma la ogolaan Messi. Koobkaas waxa weeyaan koob ugu yaraan loo ogol yahay ciyaartooyga da-dooda dhowr 33 jir ka yar iyo halkoo labadoo xabo weyn aad kusoo darsan kartid. Marka Messi xataa way kusoo darsadaan. Marka Messi wuxuu leeyahay war Faransiis kuma laaban karo, nimankaas cadow bay igu yihiin, waa nimanku kaga qaaday koob adduun ka qaaday, iskuna kacsanaya berigii Faransiisku joogay runtii. Marka madaxweynaha Faransiisku wuxuu rabaa in Madrid ay u ogolaato ninkan in Olombikada uu ciyaaro. Ninkan marka si xun bay u noqon Madrid marka ninkan inuu daalo. So iminku wuxuu ciyaarayaa Champions League, markuu dhamaado June wuxuu ciyaarayaa Eurogi, July haddana waxaa bilaabmaya Olombikadii.
Olombikada marka uu bilaabmayo horyaaladii bilaabmi rabo macnaha. Soo marka Olombikada dhamaanayaan horyaaladii bilowgoodii weeyaan. Marka Madrid ma doonayso ninkan in laga daaliyo wiilkoodu. Marka wuxuu leeyahay ninkan aabahay Mbappe baan la kulmay isbuucii hore, madaxweynaha baa dhahaya, wuxuu ii sheegay wiilkiisa inuu rabo inuu ciyaaro Olombikada. Marka Madridna waa inuu ogolaataa wala wiilka inuu ciyaaraha noo ciyaaro, waddanka ha u shaqeeya ayuu leeyahay runtii. Marka ninka mar kale ayay saxaafadda Spain waxay leeyihiin arrimihii Mbappe uu soo fargeliyay. Marka ninkan Mbappe sanado fara badan waa ninka ku hayay Francisco, laakiin markaan wuu baxaya, haddana si kale u faragelinaya leeyahay Madrido. Waa taa arrimaha ku aadan Ten Hagii xalay maradu ka dhacday. Saasaa la taagaya, absolutely uu taagaya. Ka war erabdaradiisa, ka war ninka ninkii xalay goolasha lagu xaaqay maaha, jawaanka lagu xaaqay maaha. Mar la weydiin uu yahay ninka ugu saxsan ee Manchester tababaro, wuxuu leeyahay cid kale ma jirto leeyahay, absolutely anigaa buu leeyahay macalinka ugu saxsanaa Manchester loo dhiibu leeyahay runtii. Anigaa wuu leeyahay Manchester macalinka dib u soo celin karo leeyahay. Absolutely wuxuu taagan yahay aniga ayaa ah macalinka Manchester sideedii hore ku soo celin doonu leeyahay macnaha. Ya ninkan kalsooni waa ku jajabtay. Ya marka ninka waa ka xaalkiisa xilli Jamie Carragher uu qabo Manchester in uu ku arkay sanadii lasoo dhaafay macallin xumo. Waxaan kale uu leeyahay Manchester waa wadanka Ingiriisku leeyahay tiimka macallin xumada ugu badan haysta weeyaan buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaad Manchester ku arkaysaa uu leeyahay macallin aan isfurdaamin karin marka ciyaaryahanna ka maqan yihiin. Hadda xal Rashford iyo waxaa maqnaa iyo rag kale oo difaacya maqnaa, asaga xataa nin waa saxayn. Wuxuu leeyahay anigu yaa haddaan difaacyada haysan lahaa waxaas uguma dhici lahayn uu taagaya macnaha. Saasuu qiil ka dhiganaya, isaga ku cumadanaya. Marka Rash iyo Bruno ragaa maqnaa, wuxuu leeyahay Manchester waxaan kale uu leeyahay maaha joogaan buru macallin ku arkaysa weli runtii oo xaaladda hagaajin kara xataa haddii ciyaaryahanada ka maqan yihiin. Ten Hag wuxuu u baahan uu leeyahay bandhig fiican buu u baahan uu leeyahay runtii, oo haddii uu rabo miiskan ama kursigan Manchester inuu kusii fadhiyo. Waxaad arkaysaa ninkan xalay afar gool baa laga dhaliyay tiimkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay Manchester waa goolashii ugu badnaa ee laga dhaliyo tan iyo 1976dii iyo 77dii. Markaasna waxaa laga dhaliyay 81 gool sanka laga dhaliyay, waa goolashii ugu badnaa tan iyo markaas. Haddaba markii tan iyo marka Ferguson, macnaa ninkaa marka afar gool in badan baa laga dhaliyay aan arkaynaa, afar gool iyo ka badan in badan baa laga dhaliyay ninka kan intuu Manchester tababar u ahaa Premier League. Guuldarooyinka marka Manchester taariikhda ku dhacay oo looga badiyay afar gool iyo ka badan markaad fiiriso, Ferguson 810 ciyaarood oo Manchester maamulay, weligii saddex jeer ayaa afar gool iyo ka badan looga badiyay. Aw Ten Hagna saddex jeer, 73 kulan isagoo kooxda maamulayo ayaa saddex jeer waxaa looga badiyay afar gool iyo ka badan. Marka Ten Hag waa iska booteyna mooyaane, absolute iska leeyahay anaa macalinka Manchester soo iska leeyahay mooyaane, ninku nin cimad lama ahan bal runtii. Solskjaer 109 kulan buu maamulayay Manchester. Solskjaer kan hadda waa nin runtii fiican oo isaga xataa casiliyeen, 109 ciyaar bay ku qaadatay saddex jeer in afar ka badan looga badiyo, laakiin ninkan taa saddex ku qaadatay. Ralph 24 jeer baa laba jeer isna lagu garaacay tiro maxaa la yidhahday afar gool iyo ka badan. Mourinho 93 kulan Manchester maamulayay. Ma yeelay Manchester Mourinho nin weyn, Mourinho maxas Mourinho ma qaadana, Mourinho afar gool iyo ka badan qaadan kara xataa. 93 kulan Manchester maamulay, hal jeer baa looga badiyay afar iyo ka badan Manchester waqtigiisii. Ya Van Gaal iyo Moyes ma ku dhicinba, war Moyes oo zero kuma dhicin midaas, Ten Hag zero weeyaane. Weliba Manchester ninkan wuxuu u wadaa meeshii ugu xumayd waayaheeda inay ku dhamaysato. Manchester toddobaad meel ka xagaysa Premier League weligeed kuma dhamaysan. Moyes waqtigiisu xumaaday ahayd, hadda sideedaad socon second. Xataa haddii ay Manchester dadaasho, xataa dhibcihii David Moyes uu toddobaad ku jooga xataa ma keensan karaan season, soo maba gaari karaanba. Marka maalowdna shir jir uu ka ordima la yiri waryaha Manchester meesha xumayd baad u wadaa, marka la yiri waa tii u cararay. Marka waa ka waliba ninkan London seasonka waa lagu soo dilay wala macnaha Tottenham ku soo dishay, Arsenal ku soo dishay, West Ham ku soo dishay, Chelsea ku soo dishay, xalna waxaa ku dishay kooxdii Crystal Palace. Waa markii ugu horreysay Manchester historyga shan ciyaarood looga soo badinayay season gudihii hal xilli ciyaareed London. Marka taa wataa. Haddaba ninka la yiraahdo waraw ku kacsan yahay Paul Scholes ba wuxuu yiri mataqaanaa yaa iyo Michael Owen waxay qabaan yaa in macallin Ten Hag la raacdeeyo, waliba inta ka dhamaysa xataa la sugu buu macnaha FA Cup xataa ninkan la sugu buu macnaha ninkan hala dir buu leeyahay ay leeyihiin. Waxayna soo jeedinayaan Steve McClaren oo xataa Ferguson la soo shaqeyn jiray oo hadda caawiya Manchester la jooga, Ten Hag la shaqeeya, in looga dhigo kooxda caawiya inta ka dhamaysa ka. Marka waxay leeyihiin Ten Hag hala raacdeeyo, McClaren baa ah buu leeyahay runtii ay leeyihiin macalinka ugu fiicnaa ee laga dhigi karo kumeel gaar ilaa tababar laga helayo lagu moodmoodi kara leeyihiin runtii. Taasuna waa taa xilli warkaas sidoo kale caawi sheegayaan Jose Mourinho xataa inuu diyaar u yahay Manchester inuu kusoo laabto. Saacad gudub Jose Mourinho wuxuu sheegay Ten Hag si kasta loogu cumaday, wuxuu yiri aniga ciyaaryahanadii Manchester, aniga beriga Manchester tababar waa wuri ciyaaryahanada Ten Hag loo keenay aan leema keenin buu macnaha. Walow Ten Hag war adigaaba ciyaaryahanadii ugu fiicnaa aad rabtid lagu keenay, saas isku cambaarayeen. Laakiin waxay Mourinho marka sheegayaan inuu aaminsan yahay, inuu ku kalsoon yahay Manchester inuu markaan labaad uu ku laabanayo, inuu dib waayada usoo celin karo. Walow isagu wuxuu ahaa macallimiintii Manchester soo maray kii ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey Ferguson kadib. So waa ninka siisa kugu horreysay saddex koob xataa la qaaday buu ahaa, waliba safkiisoo dhaawacan oo biro ku boodaya iyo ninkaas Europa League ku guuleystay. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay aniga dad ma haysti, aniga dad la'aan ay hayso Kambalowa iyo kanuu ku leeyahay macnaha.
Marka Mourinho wuxuu aaminsan yahay runtii in Manchester uu toosin karo, laakiin wararku waxay sheegayaan inaysan Manchester weli kasoo go'in in Mourinho ay soo celiyaan. Tani mudan iska haysto markuu Roma kasoo tagay. Marka Jose waa diyaar baa leeyahay haddii ay cidaan rabaan. Manchester xal waxaa ku dhacday guuldarada ugu badan season weligood ku dhacda Premier League waayihiisa, 92-dii, 13 jeer weligood lagama badin season Premier League. Guud ahaan 18 jeer isagaa laga badiyay tartamada dhan. Still FA Cup-ku ninkan inuu gaari doono in kale ayaa hadda shak ku jiraayo. Haddii wararku qaar ayba caawileyin warku meel gaarha kooxda loo dhiibo, ninkan maba gaari karaa laga yaabo. Taasna waa taa. Warar kale ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaruhu haddaan isaga nasano markaan xaalka Premier League toddobaadka soo socda mugta waa toddobaad weyn. Waxa weeyaan Man City waa ku fikirtaa, Arsenalna waa ku fikirtaa, wax walba waa suurtagala. Ninkii marka nasiibku saacido waa ka isbuuca dambe. Marka qaar baa xataa waxay dhahayaan horyaalka isbuuca dambe waa lagu guuleysan karaa haddii Man City Fulham ka badiso, Arsenal United ku kufto, Man City Tottenham ka badiso, Man City waa champions. Isbuuc ugu dambe xataa laislama gaarayo, halka qaar ay leeyihiin haddii la wada badiyo isbuuc dambe la wada gaari doonaa. Laakiin Man City aragti waxaa jirta saacad ugu dambeeyey aan arkayay uu qabo Paul Merson oo ciyaartoy hore ma Arsenal ah, falanqeeyo ciyaaro ah. Wuxuu aaminsan yahay Man City hadday Fulham garaacdu leeyahay Sabtida waanoo dhamaatuu leeyahay, macnaha the title race over uu leeyahay, gebi ahaan tartankii waa dhamaaday uu leeyahay. Macnaha ninkaa macnaha dhowr arrin baa laga fahmi karaa meeshaas ya. Marka wuxuu leeyahay isaga Fulham chance-ka ugu dambeey weyaan haddaan Arsenal lahay wuu leeyahay ama Man City ku gaadin. Horta Fulham waa qataato, waa ognahay. Arsenal isagan waa kasoo badisay, weliba London baa loogu aadayaa ya away waa Man City. Laakiin Fulham marka wuxuu leeyahay waa chance-ka ugu dambeeyay, hadday badiyaan ciyaartaas uu leeyahay macnaha waa noo dhamaatuu leeyahay. Macnaha ninka arrin waxaa loo fahmi karaa midaas. Marka hal arrin baa loo fahmi karaa, waxay tahay mataqaanaa Fulham hadday Man City ka badiso, Arsenal ilaa hadda beryahan waxay Arsenal markasta Man City ka hormari doonto, ciyaaraha ka hormaraysay. So Man City, Arsenal markay ciyaarto Man City way ciyaaraysay. Marka Man City pressure si loo xamilo way taqaanaa. Kooxuhu qaar haddii ciyaaraha looga hormaro waa ku fayaan. Marka Arsenal ida hadda ciyaarta looga hormaro, macnaha haddii Sabti Man City ciyaarto, Arsenal Axad ay ciyaaraysaa, welina ay ciyaaraysaa koox habaga. Waa ogahay waxaa isleeyahay saacadan Manchester waa warba kuwii xalay afarta laga dhalay iska leedihiin. War Manchester waa balaayinayo, waa meel xun markaa ga soo baxaysaa. Manchester markay kulan weyn tahay oo serious tahay waa dagaalamayaan. Casemiro saddex cala caynayay horta kaas ayaan la soo celin kolbo. Ninka xalay sideed jeer la mar waa sikan Premier League, waa ninka difaac, waa ciyaaryahan kaliya sikan sideed jeer loo gambiyo hal habeen ya. Marka laakiin way iska ragaynayaan nimankaas ya, way iska ragaynayaan. Waliba nimanku hadda Ten Hag ciyaartaas muhiim u tahay, sababtoo ah inkastoo booska Yurub xataa uu kasii sabrayo, wuu dagaalamay, xogaa raja iska jirta. Sidoo kalena inuu qanciyo baa laga doonayaa nimankan hadda nimankii xalay laga badiyey. Mayse wixii loo soo galo waxaa is leedahay malaha mataqaanaa Ten Hag lagu sii diro la is leedahay, macnaha hadduu rabo baarada ka gala maalintaasi. So Manchester xal laga soo badiyey Ten Hag waxay ka dhigan tahay inuu ismuujin doono ciyaarta uu si uu Ten Hag iskaga gado ragga madaxda uu yiraahdo war anigu ninka the right manager baan hayo, ninka ku qalma kooxdan absolute waa tuu lahaa saacad ugu dambeeyey anaa u qalmuu lahay, inuu muujiyo doonaya. Marka waxay ka baqayaan nimankan haddii Man City Fulham ka badiso, Arsenal ku bariiqan doonto, marada kaga dhici doonto, ku kufi doonto Manchester United bay ka baqayaan. Marka dadka qaar Tottenham bayba qabsanayaanba, laakiin ninkan wuxuu taagaya Morrison aamin uu leeyahay Arsenal anaa ahe, haddii nimankaas Fulham nagu soo dhaafaan uri macnaha waanoo dhamaatay halkaas waa naga galbaday, macnaha marna lama joojin doono kala jeeda. Macnaha Tottenham waa kusii darayaan, West Ham waa kusii darayaan, iyo xataa Sacuud Moyes lasii raacdiyay isaga xataa xaaladdaa ku xune. Marka inta kale iska joogayaayo marka taa wata. Marka Arsenal waxay aaminsan yihiin yaa maqli jirta adi yaa malageedi baa galaya, maqli jirta adi malageediyaa galaya ilay runtii ya. Haddii ay mataqaanaa nimanka nagu soo dhaafaan Fulham bu ayuu leeyahay ninkaa waa noo dhamaatay. Taasu waa taa. Xilli Kai Havertz waxa laga weydiiyey saacad ugu dambeeyey su-aal ahayd yaad dooran lahayd baa haddii aan ku dhigi lahayn mid kamid a cayaaryahanadaadii hore aad saaxiibada soo ahaydeen, cayaaryahanadii hore isku kooxda ahaydeen, haddii mid kamid a Arsenal keen lagu dhihi lahaa yaad keen lahaydeen baa la yiri macnaha saacad ugu dambeeyey. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa yaa ma umalay in cid kale u baahanayo, waxaan aaminsan leeyahay runtii inaan haysano cid kastoo kale inaan halkan ku haysano, yacni cidna aan u baahnayn baan aaminsan leeyahay. Marka ninkan uu ku kalsoon yahay Arsenal inay haysta team khatar badan oo cajaa'ib ah. Mar waxa laga weydiiyey, mar la yiri war raggii kula soo ciyaari jiray maanta hal xad Arsenal keensa dii dhihi lahaa yaad keeni lahayd, yiri maya, waan isku filna uu taagaya. Macnaha waa kaa xilli Arsenal ay doonayaan inay arkaan garoonkan cusub oo iyagoo Premier League ku qaadaya. 2006-dii Arsenal waxay ka guureen ama kulankii ugu dambeeyay ku ciyaareen, sida sawirkaad ka arkaysaan, kulankii ugu dambeeyay waxay ku ciyaareen garoonka Highbury. Way ka guureen, Emirates bay dhisteen, Emirates soo guureen. Ilaa hadda Emirates waa la keenaya horyaal Premier League. Marka Arsenal waxay rajaynaysaa season in kulanka ugu dambeeya Everton inay halka ku ruxaan bay doonayaan Premier League. Xataa raggoodii hore ay isku wacdeen baa runtii horyaalka hadda kor ambiti ku qaaday season guuradii 20aad halkaas loogu sameeyay iyo soo abjarkaba waa ka.
Xilli still warku sheegayaan Chelsea inay daba ordayso Estêvão Willian, wiilka loo yaqaano Messinho ya ninka bandhigiisa laga yaabayo bay daba ordayaan baa lay runtii ilaa November. Ilaa hadda Chelsea waxay rabaan baa lay ninka inay la wareegaan. Madridna River Plate baa lagu arkay saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan khatar badan bay halka ayna ka doonayaan baa lay runtii. Waa ka Interna madaxweynaheeda ku-xigeenkeeda ya Zanetti wuxuu aaminsan yahay Lautaro Martinez xagga dambe garansiya tahay inuu kooxdu sii joogi doono. Wixii lagu gaar xagga dambe kan kusii xigma sheegi karo, xagga dambe uu la joogay walahi ninka ka waa ka. Ogowna Inter oo Serie A maalid ku guuleysay horyaalkeeda 20aad, waa kooxda seasonkan ugu dhibcaha badan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan. Iyagu 89 dhibcood bay haystaan, Real Madrid 87, Leverkusen 84, Arsenal 83, Man City 82, Liverpool 78. Waa kooxda ugu dhibcadaha badan baa lagu leeyahay runtii horyaalada Yurub ugu weyn marka la fiiriyo runtii. Taasna waa taa. Xilli Vinicius Junior isbuucii lasoo dhaafay uu noqday ciyaaryahankii afraad ee taariikhda semifinalka Champions League saddex season isku xiga gool ka dhalinaya. Marka ninkaa kab weyn buu kashtay runtii. Marka waa kaa 2003dii xilligan oo kale galab aan saan oo kale u daawanayna Jarmalka ciyaarihiisa, annagoo rabnay Borussia Dortmund horyaalka ka qaada Bayern Munich. Anaga xataa maalintaas Dortmund u sacbinayay aw Bellinghamkii waa dhaawacnaa. Bundesliga maalinta ugu dambeysay Bayern Munich baa ka qaaday 2003dii. Marka ciyaaryahankan niyadjab baa ku dhacay runtii, horyaalkii baa laga qaaday maalinta ugu dambeysay. Iminkuna fiiri, Real Madrid intuu la qaaday La Liga 36aad iyo iminku uu socdaa Champions League u socdaayo. Marka ninku bitigiisa bal fiiri, waa ka xilli wararku ay sheegayaan Liverpool weli inaanu yani ka sabrin Nunes, walow saacad ugu dambeysay ninka kan uu bartiisa Instagram delete gareeyay oo Liverpool yani uu ka sawirku ka delete gareeyay, uu yani taageerayaasha ka xanaaqsan ninkan bandhigiisa uu aad u liitay, warkaan hal iska fasaxo. Laakiin Liverpool waxay warku sheegayaan in ninkan ay ku kalsoon tahay in uu bandhigiisa dib u heli doono. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin, sida ninka la yidhaahdo Chris Sutton, wuxuu leeyahay haddiiba qof uu delete gareeyo sawirka tiimka oo kooxdiisa, waxaan u fahmi karnaa wuu leeyahay ninka kaa inuu kooxda inuu ka baxo. Marka ninkan still inuu wuxuu push gareynaya leeyahay kubirida kooxda Barcelona. Caawana Suarez baa bogiis kusoo share gareeyay sawirka isagoo ugu muuqaalka ugu dabaaldegay waayihiis inta gool uu soo dhaliyay oo ah 500 oo gool oo waayihiis koox uu dhaliyay, kadib markuu todobaadkan MLS ka dhaliyay saddex gool. Marka ninku 500 gool buu marayaa. Wuxuu ka mid yahay weeryahanada aan ka dambeeya kubadda cagta soo maray. Inaba caadi maaha Luisito Suarez, nin weyn waa ninkaas, waa nin banaankiisa yaal. Nabadgelyo.